أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وقيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad oo Suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 293aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 11aad oo Qur-aanka ka mid ah. Suuraddan Suuratu Huuda waxaa weeye qisas ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Toddoba qiso ayaa markaasi Ilaahay nooga warramayaa. Toddobadaas qisana waxaa weeye qisadii ugu horreysay oo Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisii wixii dhex maray ayaanu ku soo dhex jirnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabi Nuux waa loo waxyooday, Ilaahay xaggiisa ayaa looga waxyooday inaan hadda markaa saacaddaas uu joogoo loo waxyoonayay wixii ka dambeeya qoonkiisa wax rumayhaya aysan jirin ilaa wixii markaas ka hor rumeeye mooyaane. Markaasuu Ilaahay waxau ku dhahay Nabi Nuux, waxba ha ka tiiraanyoonoo ha ka murginow dhahay waxa ay samaynaayaan oo shirki iyo macaasi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacaddii uu halaagayaa markaan la soo gaaray oo soo dhowe. Saacadda hadda markaa saas la leeyahayna hadda waa markaan Ilaahay doonta samay uu leeyahay. Doontii oo markaasi waxaa weeye sidaan hore u soo sheegnay muddo fara badan qaadatay oo adigu maaragtay 200 oo sano geedaheeda markaasi waxaa weeye tallaalkeeda lagu jiray. Marna waxaa weeye markaasi doontii uu samaynaayey. Casharkeenna hore shalay ayaanu maaragtay arrintaas kusoo qaadanay, sida markaasi dadka ahlu siirada ahu ay ka sameeyeen iyo wixii markaasi ay ka yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabi markii saas la dhahay Nebiyullaahi Nuux qoonkiisa ayuu habaaray. Wixii uu ku habaarana waanu soo marnay, Suuratu Nuux ayaana ugu tegi doonaa si bayaana. Ducadiisii markii la ajiibay ayaa Ilaahay wuxuu ku dhahay Nabi Nuux, wasnacilfulka, doonta samay ayuu dhahay Ilaahay. Wasnacilfulka, doonta samay, biacyuninaa, dhowristayna ku samay. Doon samay ayaa la yidhi, annagoo annagu ku ilaalinayna, bimar'in minaa wa xifdinaa weeye, annaga ayaa ku fiirinayna, annagaa ku ilaalinayna. Oo markaa doontaas aad samaynayso waxaad ku samaynaysaa si amniya oo cidi waxba aysan ku yeeli karaynin. Wa waxyinaa, waxyigayna ku samay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xifdigayna iyo waxyigayna annagu aanu ku amrayno ku samay. Maxaa yeele doonta marka uu samaynaayo waxyi ayuu ku samaynayaa, asagu markaas ka hor doon ma uusan samaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baraya arrintaas oo waxa uu ku samaynayaa markaasi min dariiqi lwaxyi si ah ayuu ku samaynayaa. Markaasuu Allah haddana wuxuu dhahay, walaa tukhaadibnii, haygula khidaabin, fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga faloo kufriyey, innahum kuwaasu muqraquuna, kuwa la maashaynaayo weeye. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu usii sheegayaa doontan marka uu sameeyo oo hawsheeda dhammaystiro waxa bacdigeeda dhacaaya in dadkan kufaarta ah oo qoonkiisa la halaagi doono. Dadkaasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay wax maaragtay naxariisayaysan kuu gelin, ee hana ii sheegin aniga oo hadhow ha dhihin Ilaahayow badbaadi, marna hay dhihin.
Oo warkooda haygu soo qaadin. Laa turaajicnii fii sha'nihim weeye, warkooda haygu soo celin. Fa ina alhalaaka laabudda lahum minhu, halaag laabudda waaye, markaan halaagoodiyaa la gaaray. Markaasuu dhah Ilaahay: walaa tukhaadibnii, haygula khidaabin, macnaha af Soomaaliga waa ha ii sheegin waaye, fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga falay oo kufriyey, oo haydhihin halaagooda iska daa. Innahum ayagu yow dha Ilaahay muqraquuna, kuwa la maashaynaayo weye, waa la qarqinayaa. Arrintaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux uu waxyooday, Nabi Nuux wuxuu ku dhaqaaqay marka doontii samaynteediyo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu bilaabay. Taasaa markaa haddana Ilaahay nooga warramayaa. Wayasnacu lfulka, doonta ayuu samaynaa how dhah Ilaahay. Wayasnacu lfulka, doontii ayuu samaynayaa Nabi Nuux. Waxaa waaye xikaaya xaala maadiya weeye, xaalo oo horuu tagtay ayaa hadda laga xikaayoonaya. Doontii ayuu sameeyey waaye, saasay ka dhiganta. Mudaarica hadda meesha marka macnal maadi waaye, wax horuu tega waaye, laakiin sida hadda markaasi say xaalaa looga dhigaayo wax hadda taaganoo kale waaye. Xaqiiqadeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noogaga warramayaa. Wayasnacu lfulkow dha Ilaahay, Nabi Nuux doontiiyuu samaynayaa. Wa kullamaa in dhammoo mara uu soo mara calayhi korkiisa mala-un jamac oo min qowmihi qownkiisa ka midane, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesaayaan. Marka asagoo doon samaynaaya, dadkina markii horeba ay dhibi jireen kufaarta ahay, haddana markaas inuu doon sameeyo oo dhul baadiyaa oo qafraa uu ku sameeyo, dadkii haddana arrin kalool ay baciidsadaan ay ku noqotay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wayasnacu lfulka, doonti ayuu samaynayaa. Wa kullamaa in dhammoo, kullamaadan tufiidu tikraara la yidhaahdaa. Wa kullamaa in dhammoo mara uu soo maro, waana la xaalay karaa oo doonta ayuu samaynayaa. Wal xaal kullamaa in dhammoo mara ay soo maraan calayhi korkiisa mala-un jamac ay soo maraan oo min qowmihi qownkiisa ka mid a, sakhiruu minhu, ay ku jeesjeesaayaan. Waa lagu jeesjeesaya. Waxaa waaye hadda markaan markii hore waa waali, markii hore ma ahayne, haddow si fiican u waashaa laleeyahay Nabi Nuux. Nuux haddow waashaysay leeyihiin. Ilaa dad waxa ay waxay fahmayaan la arag waaye mogta. Dadka diinlaawayaal hadday yihiin, waxa diintaasu ka warramayso iyo waxa loo sheegaayo wax mustaxiilahayba la tahaba. Waxaa dad maaragtay hawadooda iyo shahwadooda iska daba socda weeye. Waxaa ka mid ahda waxyaabaha markaas ay kula jeesjeesaayeen: asirta najaaran bacda an kunta nebiyan. Waxay dhahayeen: war ma haddaad nin faryaamahaad noqotay oo geedaha qoraaya? Markaad nabi aheeda kabacdi muddo intaasoo sanaa ayaad nabi soo sheegaynaysa boqolaal sano, haddana waxa weye ma waxaa isu beddeshay inaad geeda qorow noqoto? Saasay dhahayaan. Maxaa yeele waxay hadalkaasu leeyihiin doonta wuxuu ku samaynayaa dhul barri ah oo baadiye ah oo biyo aan lahaynin. Marka jeesjeeskoodaanu waa dhowr arrimoodoo waxaa laga yaabaa ha layidhi inayna doonba garanayn ayagu, ilaan dhulka hadda bad ma joogaanoo dadka badaha iyo joogaa doon garanaya, iyo doon in lagu intifaaco nacfi laga hela maba yaqaaniinba. Amase waxaa la yidhi way garanayaan, hase yeeshee sancada Nabi Nuuxay la yaaban yihiinaa layidhi, oo haddana dhul oo arla ah oo uu doonti ku samaynayo biyana aan lahayn, oo doon waa garan, laakiin meesha hadda doontan uu ku samaynaayo ayaa agtooda waxay la tahay wax lala yaabay ka tahay. Marka markay ku jeesjeesaan, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Nabi Nuux asoo jeesjeeskoodii ka jawaabaya: in taskharuu, haddaad nagu jeesjeestaan, minaa annaga, fa innaa annaguna naskharu, waanu jeesjeesaynaa, minkum xaggiina ayaan idinku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuuna, sidaad noogu jeesjeesaysiin. Haddaa annaga nagu jeesjeesiin maanta aad nagu jeesjeesaysiin, maalin waxaa imaanaysa annaguna aan idinku jeesjeesi doono. Taasoo ah waxaa weeye markaan annagu doontaan aan ku korno, adinkana Ilaahay idin maasheeyo, markaasaa annaguna idinka jeesjeesi doonaa hw dhah. Waau dhahay Nabiyullaahi Nuux ow dhah Ilaahay: in taskharuu minaa, haddaad nagu jeesjeestiin, fa innaa annagu naskharu minkum, waanu idinku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuuna, saad noogu jeesjeesaysiin. Fa sawfa, jeer dambana, taclamuuna, waad ogaa doontiinow dhahay, man ruuxa ya'tiihi oo u imaanaayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yuqsihi hoojiya oo wayaxillu ou ku degaayo caleyhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'ima. Arrintaas ayaad ogaa doontiinow dhah. Waxaa weeye maaragtay dhibaatadooda weligood ayay taagneeday ilaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maasheeyo dhibaatada markaas ay ku haayaan. Mar walba way la daba joogaan. Oo waxa weeye Nebiyullaahi Nuux Iyo qoonkan mar walba waxaa dhex maraaya hadallo dhibaato leh ayaa dhex maraaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa u dhahay Nabi Nuux, fa sawfa jeer dambou dhahay wakhtiga soo socda, taclamuuna waad ogaa doontiin, mantaanu mawsuulo weeye, man ruuxa ya'tiihi oo u imaanaayo cadaabun cadaab oo u imaanaayo, cadaabkaasoo yuqsiihi hoojiya, wayaxillu ou ku degaayo caleyhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiima oo daa'ima. Idinkaa kale ogaa doontiinuu dhahay, wax yar iska soo dhowra. Marka arrintaasu says ay heedayoo Nebiyullaahi Nuux markaasi doontii uu samaynaayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nabi Nuux u sheegayaa marka doontan ay gelaayaan asagaya inta rumaysay iyo wax kasta oo markaasi xayawaan ahoo labya dhidig ou ka qaadaayo, calaamada markaasi uu ku ogaanayo doontii waa samaystay, laakiin goormay ku aruuraayaan weeye, ilaa meeshu meel baadiyaha qafraa waaye. Arrintaasaa Ilaahay u sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi xataa idaa waqtigii jaa uu yimaadow dhahay Alle amrunaa amarkaynu oo wafaara uu karo attanuuru, xataa idaa waqti xataa naqaaya weeye, doontan sancadeedaad iska wadaysaa layidhi. Xataa idaa waqtigii jaa'a ou ka imaanayo amrunaa amarkaynu oo wafaara uu ka karaayo attanuuru tinaarku uu ka karaayo, ama sideeda hore kuwa xataa idaa waqtigii jaa'a uu yimida amrunaa amarkaynu, macnaha waxaa Ilaahay ka wadaa markii nimankan halaagoodii la gaaray waaye. Xataa idaa waqtigii doontii macnaha ayuu samaynteedou sii waday, xataa idaa waqtigii jaa'a uu yimidow dhahay Alla amrunaa amarkayni biihlaakihim weeye, halaagii la halaagaayey, oo wafaara uu karay attanuuru tinaarki ou karay. Tinaarki lilkhabaas waxa waaye tinaarkan waxau ahay baa layidhi tinaar oo maaragtay haweentiisu ay ugu samay jirta muufada ama gibista wax loo yaqaano, dhagax ayuu ahay ou ka samaysnaa baa layidhi. Hooyadiisow ka dhaxla Nabi Nuux oo maaragtay hooyadiis hadda, laakiin waxaa laga wadaa waa hooyadii dambe Xawaa, Nabiyullaahi Aadam zawjadiisa Xawaa heeday, tinaar ay lahaa jirta waayaa layidhi. Sida hadda mashhuurka ah oo taariikhaha la weriyene, dhulkan hadda Ciraaq oo magaaladan Kuufo ayuu ku yiilaa layidhi. Qofka masalanba ka soo gelaaya baabka la yidhaahdo Baabu Kinda la yidhaahdo, meeshaas qofka ka soo gelaya midigtiisa ayaa markaasaa tinaarkaas ku aali jiray. Tinaarku hadda tanuur waxaa weeye luqada Carabta iyo Cajamta waxay isku waafaqeen waaye, sida hadda saabuun oo kale, saabuun Carab iyo Cajami isku mid waaye. Tinaarna saas waayo, macnaha waxaa waaye Carab Carabina waa yahay, Cajamina waayahay, oo wax markaasi mashhuur hoosee jiri jiray waaye. Marka hadda arrintaasaa markii hore Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu u waxyooday inay calaamo tahayoo waxaa la yidhi tinaarkan haddii maaragtay dhexdiisa biyo kasoo karaya aad aragto oo kasoo baxaaya oo durdura kasoo baxaya, markaas doonta ku xeroodaa layidhi. Markaas waxaa weye markii qoonkan la halaagi rabay waaye. Marka Ilaahay waxau dhahay markii amarkayna uu yimid oo halaagii la gaaray, tinaarkiina ou karay, qulnaa waxaan u dhahnay Nabi Nuuxow dhah Ilaahay ixmil ku xambaar fiihaa doonta min kulli zawjayni laba sinfi kulligooda isnayni laba ku xambaar. Qulnaa waxaan dhahnow dhah Ilaahay ixmil ku xambaar fiihaa fi safiinati doonta min kulli zawjayni laba sinfi kulligooda. Macnaha labada sinfi waxaa laga wadaa dakarun wa unsa, mid lab mid dhidig, oo markaas anwaacda xayawaanka Ilaahay koonkan ku abuuraa wax kasta quraanshaba Allaha ka dhigo. Ithnayni laba ku xambaar, dakarun wa unsaa weeye. Maxaa yeele waxa la doonayaa waxay tahay xayawaanka markaasi noolaayo Ilaahay horuu abuuray inaan tarankooda uusan baabi'in, oo markii waxaa weeye doontan laga degto oo ummaddan la halaago oo duufaanku uu dhammaado oo dhulku qallalo, xayawaankaas inay soo degtaan ee dib dambe markaas ay u abuurmaan oy u tarmaan. Maxaa yeele markaasi waxay xayawaanka ku tarmaayaan lab iyo dhidig ayay isugu aadan yihiin oo isleh, oo mid walba midka kale jinsigiisa uu yahay. Markii markaasi laga soo dego ayaa markaasaa waxaa waaye markaasay isdhalaayaan. Tinaarkan laakiin hadda waxaa markaas muufada ku dubi jira ama gibista Nabi Nuux naagtiisay zawjadiisay ahayd. Marka waxaa waaye qoraxdu markay maya fajarka salaada markuu dhasho ayay markaasay shida jirta dibkeeda. Arrintaas marka waxay calaamo u aheeday markaasi calaamada markaasi uu sugaayay aheeday. Waxau dhahay Ilaahay waxaan u dhahnay ixmil ku xambaaroo saar weeye af Soomaaliga fiihaa doonta min kulli zawjayni laba sinfi kulligooda isnayni laba ka saar, dakarun unsaa weeye.
Weliba waxaa la sheegaa la yidhi Nebiyullaahi Nuux hadda meeshaas markuu joogay xadee xayawaankii isaga keenayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wixii xayawaan ahay oo dhan ayaa Ilaahay usoo kulmiyey, dugaagti, duyuurti, qayrkooda. Markaas wuxuu bilaabay doonta inuu saaraayo. Gacantiisa midigtaa wuxuu ku soo qabanayaa midka labka, gacanta bidixdana wuxuu ku soo qabanayaa midka dhidiga oo gacantiisaaba ku dhacaysa. Markaasuu doonta saarayaa. Doonta markaas waxaa weeye sidaas ayuu markaasuu ku saarayaa. Wax allaala wixii xayawaan ahayne Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta ayaa looga keenay. Markaasaa la isugu keenay halkaas. Markaasuu lab iyo dhidig halhal ayuu u saaraya. Ileen doontii wixii hadda arladaas looga tegane kolley waxaas wey markaasi daadkiyaa qaada waxaasoo kale. Min kulli zawjayni marka laga waxaa zawjaynku kullu isnayni waaye, laa yastaqnii axaduhumaa can alaakhari, laakiin waxaa laga wadaa laba oo midba midka kale uusan ka maarmin weeye, sida labka iyo dhidigga waaye. Marka min kulli sinfi zawjayni wey, dakarun wa unsa. Xasanulbasri waxau dhahay Nabi Nuux doonta ma saarinow dhahay ilaa maa yelidu, ilaa wixii wax dhalaaya maahine, oo yubayidu ambase markaa ukun dhalaaya maahe. Wixii intaas ka soo hara oo dhoobada ka dhasha, sida maaragtay bahashan la yidhahda kaneecada iyo bahalaha kalentoodo baranbarada iyo waxaas, waxba ma saarinaa layidhi kuwaas. Maxaa yeeley ayaga wixii ka dhasha dhulka ka dhasha oo dhoobada iyo waxaas ka dhalanaya, ayaga waxba ka bi'i maayaan, ayaga waxba kama bi'aan, kuwaas ma uusan saarin ou dhahay Xasanulbasri. Waxaa la wariyey oo culummada barkood wariyeen abeesada iyo dabaqalooc amba dabaqaroofka, bahalkan la yidhaha hangaralaha la yidhaahdo, ayaa Nabi Nuux u yimidaa la yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen doonta nasaar Nuuxow, waana xayawaan markaasi daatu sumuum ah. Markaasoo waxau dhahay idinka balaaye oo dhanaa sabab u tiinow, doontaydana idin saari maayo. Markaasay waxay yidhahdeen doonta nasaaray yidhaahdeen, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanan dhibin axad adiga markaasi ku xuse. Marka qofkii waxaa weeye markuu ka baqaayo ee abeesada iyo markaasi caqrabka amase wax kastoo daatu sumuum ah sida masaskoo kale, qofkii yidhaahda salaamun calaa Nuuxin fil caalamiina, waxaas xayawaankaas waa ka nabadgelaya. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ku xambaar maaragtay labadi sinfiba laba ku xambaar. Hawshii markaas waa bilaabay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa ahlaka, ahalkaagana ku xambaar oo doonta saar. Waxaa laga wadaa sawjadiisi saalixada aheeday iyo owlaadiisa. Maxaa yeele Nabi Nuux haweenkiisa mid ka mid a faajiraday aheedoo gaalay aheeday, naag gaalahay aheeday. Inta Ilaahay dau yidhaahda insha Allahu tacaala suuratu Taxriim aakhirkeedaan ugu tegi doonaa. Wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa waatowdha Ilaahay falam yuqniya canhumaa min Allaahi shay-an waqiila idkhula naara maca adaakhiliin. Laakiin hadda zawjada hadda uu saaraayo waa midii islaamka ee muslimadda aheed weeye. Laba haweenahow qabay, midaa rumaysay doontii uu saaray, midii kale ma aysan rumaynin, waa isaga tega taas. Taasuna waxaa la sheegay inay dhashay wiilkiisa oo markaasi asagana waa ku tegaynaa mar dhowe, oo markaasi gaalka ahay oo aabbihiis markaasi ku caasiyey, inay ayadu dhashay ayaa markaasaa la sheegay, oo naagta gaalada ahu oo rumay weysay in markaasi waxa weeye ay dhashay. Hadda xukunka haddee naag oo gaalada miyuu qabay iyo arrintaas waa xugun baab kale, laakiin insha Allahu tacaala suuratu Taxriiman insha aan kusii bayaani doonaa, hadda hawshaas geli mayne. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ahlaka, ahalkaagana ku xambaarow dhah Ilaahay, ilaa man duul mooyaane sabaqa oo u dhaqay caleyhi korkiisa alqowlu, qowlku u dhaqay maahe. Owlaadiisa waa ku tegi doonaa markaasi oo saddexda ahayd iyo wiilashiisa naagahooda, ilaa man duul maahina sabaqa calayhi lqowlu, qowlku u dhaqowdha Ilaahay, oo Ilaahay uu xugmiyey inuu maashoodaayo. Ahalkiisi baa qaar markaasaa waxaa waaye aan khayr lahayn, oo markaasi naagtina naaguna gaalo waaye, wiilna kaafir waaye. Bani aadankan Ilaahay baa ku shuqul leh, waa rasuul Ilaahay. Marka mujtamacaasaa maaragtay ahaa jiitay kuwaas oo gaalada ah. Ilaa man sabaqa calayhi lqowlu weeye, halaag waa zawjadiisa iyo waladkiisa Kancaan ah, kuwaasaa loola jeedaa. Laakiin kuma jiraan markaasi Saam iyo Xaam iyo Yaafis kuma jiraan. Ayaga doontiiyuu saaray iyo haweenkoodii oo markaasi saddex naagooday lahaayeene, ayaga iyo haweenkoodii doontii uu saaray. Zawjada midda aan rumayn waayo waacila la dhihi jiray, waacikana waa la sheegay.
Waxaa la sheegay duufaanku intuusan imaanin 40 maalmood ka hor ama 40 sanaan dhihi lahay ayaa dadkan waxaa la sheegaa layidhi dadkan qoomu Nuuxa duufaanka intaan 40 sano intaan duufaanka uusan imaanin ka hor aa Ilaahay wuxuu ku riday cuqmiyaa layidhi, ma dhalayaalay noqdeenaa layidhi. Muddadaas wax ma aysan dhalin baa layidhi. Waa si aysan markaasi raxmad aysan u asiibin. Haddii meesha carruur yar yara ay joogaan, Ilaahay naxariisiisa ayaa imaahayso, carruurta dembi ma laha. Ayagana hadda waxaa weeye 40 sano wixii ka yar carruurayba iska ahayn, dadkaas dad cumri dheeray ahaayeen. Marka 40 sanaba wax wax dhalay ma lahaynaa layidhi. Marka waxa uu saaray Saam iyo maaragtay Xaam iyo Yaafis ayuu saaray. Saam waxaa weeye Carabta ayuu dhalay, Xaamna waxaa weeye dadkan madowga ah Abu Suudaan uu ahay. Yaafis isaguna wuxuu dhalay dadkan kaleentoodoo dadkan maaragtay Turkiga iyo Berberka iyo maaragtay dadkan hadda dadkaasuu dhalay. Waman duulna saarow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala aamana rumeeyey, wixii kaloo mu'miniinana saar ayuu dhahay doonta Ilaahay. Waman duulna saar aamana rumeeyey. Markii Ilaahay saas dhahu dhahay, wamaa aamana ma rumaynin macahu Nuux, Nuux micigiisa ilaa qaliilun wax yar mooye. Aad iyo aad dadka rumeeyey u yaraayeen. Markii Ilaahay uu dhahay waman aamana, wixii rumeeyena saar oo adiga ku rumeeyey, ayuu Allah wuxuu dhahay wamaa aamana macahu, Nabi Nuux ma rumaynin ilaa qaliilun wax yar maahe. Intaas hadda waxaa waaye ahlu siiradu way isku khilaafsan yihiin, lix nimay ahaayeen, lix nin haweena haweenkooda. Qaar waxay leeyihiin markaasi waxaa waaye doonta waxa saaray 80ay ahaayeen oo dadku 80 u ahay, nus waxay ahaayeen ragay ahaayeen, nusna haweenay ahaayeen. Saasaa weliba loo badan yahay in markaasi 40 iyo 40, 40 naagood iyo 40koodii nimo isqaba inay ahaayeen markaas. Marka hadda waxaa weeye owlaaddaas Nabiyullaahi Nuux waxay ahayd markaa saddexdaasay aheedeen. Waxaa la wariyey Nabiyullaahi Nuux saddexdan owlaadda ahaa la yidhi looma dhalin ilaa bacda duufaan maahee. Oo owlaaddan dadka qaar waxay sheegeen owlaaddaanu duufaankii kabacdii u dhasheen. Oo marka maxaa marka waxaa loo dhalaa layidhi safiinta doontan ka hor Kancaankan hadda markaasi Ilaahay uu maasheeyey iyo nin la dhihi jiray Caabir la dhihi jiray oo asaguna duufaanka ka hor dhashay. Laakiin sida saxiixa oo raajixa waxaa weeye sida hadda aan sheegayna waaye owlaaddiisan saddexdaa doonta waa kula jireenaa layidhi, ayaga iyo markaasi haweenkooda iyo hooyadood oo markaasi ayadu mu'minad aheeday. Sidaas hadda waxaa dhigi jira naska Towreed ayaa dhigi jiray sidaas. Waxaa la sheegay marka haddii aan wax yar aan arrintaas ka soo qaadanno, waxaa la sheegay Xaam doonta markii la wada fuulay, Xaam oo markaasi dadkan madowga dhalay, waxaa ballanku uu ahaa ayaa la yidhi doontaas inta lagu jiro nin walba naagtiisa inuusan taabanin. Marka ninka la yidhaha Xaam ayaa waxaa weeye waxuu ku dhacay haweentiisa doontii idoo la saaran yahu naagtiisa u tagaa la yidhi, naagtiisii u jimaacay. Arrintaas markay dhacday Nabi Nuux waa ogaadaa la yidhi, markaasuu habaaray. Wuxuuna ku habaaray manida markaasi naagtaas uu ku shubay inay isbeddesho oo mani oo wax doorsoon oo bani aadamkan kale ka doorsoon amba owlaadiisa. Ilaa waxa weeye owlaadiisu markaas dadku waxay ahaayeen dadku way wada caddaayeen. Nebi Nuux wixii ka horreeyey bani aadamku caddaanuu ahay. Marka in macnaha tashawuh ou ku dhaco, fadacaa calayhi Nuuxun an tushawaha khilqahu, an tushawaha khilqatu nudfatihi, in maaragtay tashawuh ou ku dhaco isbeddesho manidiisa. Fa wulida lahu waladun aswad, markaas waxau dhalay Xaam, waxau dhalay wiil madoobow dhalay. Waxaa la dhihi jiray marka wiilkaas Kancaan ibnu Xaam ayaa la dhihi jiray, waa jaddu Suudaan. Suudaanta waxaa la leeyahay hadda waxaa weeye dadka madooboo dhammo haddan dadkan Afaariqada ah, dadka Afrika jooga oo madow waxa weeye ayaa Suudaantaba la dhahaa. Taariikhaha hore waxaan kala wax kala farfarcanmayoo magcaan sii kala yeesho weeye, laakiin dadka madowgaa sidiisaba waxaa la yidhaha Suudaana la dhahaa. Waxaana markaasi waxaa weeye waxaa dhalay Xaam ayaa dhalay. Xaamna waxuuna wiilkaasi ku madoobaaday ee waxa weeye arrintaas aabbihii sameeyey ayaa markaasaa awoowihii oo Nabi Nuuxa ayaa markaasaa habaaray. Habaarkuna hadda habaar hadda markaasi intaas la eg waayo, markaasaa madowgu halkaasou ka dhashay marka oo dadkan madow meeshaasay ka yimaadeen. Waxaa kaloo la sheegay waxyaabaha markaasi madoobeeyey wiilka kan waxay ahayd baa la yidhi Aabbihiisoo hurdaayow arkaa la yidhi, oo markaa cowradiisi meel ka muuqato cowradyo u asturi waayaa la yidhi. Markaasaa labadi wiiloo kaleentood oo Saam iyo Yaafis ayaa aabbihii cowrada u dadaa layidhi. Markaas markuu ogaado ayuu habaaraa layidhi in nudfadiisa la dooriyo, iyo markaasi wa an yakuuna owlaaduhu maaragtay cabiidan liikhwati, inay owlaadiisaan oo markaasi ou dhalaayo Xaam ay addooman u naqdaan ambay cabiid u noqdaan ee maaragtay owlaadda kaleentood. Imaamka la yidhaha Abu Jacfar ibnu Jariir dariiq kaloo Cali ibnu Zayd wuxuu ku sheegay Ibnu Jadcaan oo laga mariyey Yuusuf ibnu Mihraan oo Ibnu Cabbaas laga wariyey, waxau dhahay arrin dhacday xawaariyiintii Nabi Ciise ayaa Nabi Ciise waxay ku dhaheen waxaa noo fiicnaa lahayd inaad noo soo bixiso nin oo doontii Nabi Nuux ku jiri jiray ha nooga sheekeeya. Markaasuu u waday baa layidhi ilaa markaasi meel bacaada oo cara taalla buuxdo uu geeyo. Markaasuu cantoob carahu ka soo qaaday oo markaasi waxa weeye uu ka soo qaadaa layidhi. Markaasuu dhahay waxaan ma taqaanin, Alaahi rasuulkiisa ogay dheheen. Markaasuu yidhi waxa weeye tanu ninka la yidhaha Xaam maaragtay ciribtiisi waaye waxaan. Markaasuu bacaadkiibuu markaasuu ushiisa ku garaacay ina gacanti ka deeyey. Markaasuu qumbi Ilaahay idankiisa istaagow dhahay. Markaasuu istaagaa layidhi isagoo iska hurgufaaya ama iska tirtiraaya turaabti madaxiisa oo markaasi ciroobayna. Markaasuu Nabi Nuux waxuu ku dhahaa layidhi sidaan maad ku dhimata adiga? Markaasuu maya dhahay, hase yeeshee waan dhinta anigoo dhallinyaraa, hase yeeshee waxaan u malaynaya saacaddii qiyaamada in la gaaray, sidaas daraaddeed ayaan waxaa weeyaan ku ciroobow dhahay cabsi aan ka cabsanaayo. Arrimahaas marka waxaa weeye taariikh iyo siirooyin jira iyo waxyaabo badan hadda waxaad ka helaysiin marka hadda u baahatiin si faahfaahin badan ah kitaabkan maaragtay Al-Bidaaya wan-Nihaaya oo Ibnu Kasiir iska leeyahay, mujalladkiisa koowaad safxada markaasi ee 280 ayaad ka helaysiin. Marka sidaas ayaa marka waxaa weeye owlaaddii Nebiyullaahi Nuux ay kala ahayd, laakiin wixii kaloo ka dhimanne casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.